Kii daraadaan u shubay biyaha aan shubay 10-ka foosto, xalay markan lacagtii u doontay wuxuu igu yidhi, war biyaha gaari gurigaaga ku jiraan cabbaya, adduunyo kaleba ma haysto, wallahi inaanan dabba shidin, maxaan wax ka qaadaa dad markaa markaasa wax lagu kordhinaya.
Xukuumadda waxa weeyaan shaqadaadii baan haynaa, ummaddan iyo dadkaadaa ka mas'uula inaad biyahooga, tacliintooda iyo caafimaadkoogaba aad dusha ku qaadataan weeyaan. Anugu shaqadiinii baan haynaa. Anugu waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, shaqadii dowladda oo xukuumaddan ayaan anagu haynaa. Waxa weeye haddii naaftadan iyo waxaan aan ka cabanay wax laga qaban waayo, adeer waxaa barana inaanu baabuurta intaan bartaa dhigno aanu kuurigaas ka galno. Ummaddanna adigaa ka mas'uula wixii haraad u baktiya miyi iyo magaalada.
Waxa weeyaan sixir barar guud baa dhacay oo dadkoo dhan dee laga siman yahay. Annaga mid gaaraa nagu dhacayoo shidaalkiiah, isbeer baadhkiiah, taayirkiiah oon ahayn maaha naafta shidaal keliya maaha, shay kasta oo bir la gelinayo gaadhigu nagu kacay. Waxna kama kordhisanno, waxna kama dhiganno, mana seexanno, dadkiina kuma kordhin karno. Baabuurta waxay maalin walba la dhacayaan in la qalimiya waa soo jeedka dadka ooman loo soo jeedo. Miyigii ma geyn karno, waayo shidaalkii miyiga lagu geyn lahaa iyo shidaal iyo biyaha wax la siinaya isma bixinayaan.
Markaa waxaanu ka cabanaynaa maanta dawladdu inay ka soo gaadho waxan.
Maanta shareex.
Dee hadday sii socoto dadna waa ku baktiyayaan, soo maad gara, dadna dee waxay ku wataan waxaana baaburrada waaweyn ee lagu raaxaysanayo ayaa la wataa. Waxba kumaanaa sii dallicin, midh kumaan dallicin $1. Ilaahay wixii iga ogaya inaanan santi saarin weli, santi oo aanay jeebkaygaba soo gelin.